Xiisadda ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laasacaanood ay bilaabeen beegsi toos ah oo ay ku sameynayaan dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aan la aqbali karin in ciidamada Somaliland gumaad ay ka geystaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa ciidamadii ugu faraha badnaa keentay xilligan magaalada Laasacaanood kadib markii walaac xoogan uu kasoo food saaray laba dhinac oo kale ah jabhadda xoreynta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi uu hogaaminayo Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laasacaanood ayaa ku kala qaybsamay aragtida ah in ciidamada Somaliland ay sii joogaan deegaanada Sool iyo Sanaag, arrintaasi oo qaarkoodna ay ka biyadiideen. Odayaasha dhaqanka ee ogol in Somaliland ay aragtideeda kusii maamusho deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo xilligan la siiyey lacago aada u fara badan, halka kuwa kale ee kasoo horjeestayna ay yihiin kuwo u dagaalamaya qadiyadda iyo in aan la gumaadin shacabka maatada ah ee ku dhaqan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa tobaniyo qof ayaa la sheegay in maanta siyaabo kala duwan ciidamada Somaliland ay ugu dileen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, arrintaasi oo ay ka dhalatay caro shacab oo keentay in banaanbaxyada rabshado wata mar kale ay ka dhacaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ciidamada Somaliland waxa ay ka bilaabeen gudaha magaalada Laasacaanood, iyagoo sheegay in arrintaasi ay uga gaashaamanayaan weerarada kaga imaan kara dhinacyada Puntland iyo jabhadda xoreynta Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidanka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta u ah gobolka Sool. Tan iyo markii 2007-dii ciidamada Somaliland ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, ayaa waxa ay sheegeen dadka shacabka ah in ay soo bilaabeen gumaadka xilligan ay ku hayaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ee ku dhaqan magaalada Laasacaanood. Xaalka magaalada Laasacaanood oo laga dayrinayo ayaa waxaa baaqyo kala duwan kasoo saaray xubnaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka oo sheegay in aan la aqbali karin gumaadka Somaliland ay ku hayso dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.